Dowladda Qatar ayaa hakisay doorkeedii dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas. Maxay tahay sababtu? Qatar ayaa hakisay shaqadeedii dhexdhexaadinta ahayd ee xabajoojinta iyo weliba wadahadalada sii deynta la haystayaasha ee u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas, sida ay saraakiishu sheegeen. Waxa ay sheegeen in ay shaqadaasi dib u bilaaban doonto marka Xamaas iyo Israa'iil ay muujiyaan rabitaankooda inay wada hadlaan. Arrintani ayaa timid kadib markii saraakiil sare oo Maraykana la sheegay inay sheegeen in Washington aysan aqbali doonin joogitaankooda wakiilada Xamaas ee Qatar, iyagoo oo ku eedeeyey kooxda Falastiiniyiinta inay diidayaan hindisaha cusub ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Qatar ayaa sheegtay in warbixinada hore ee sheegaya inay ka baxday wadahadalada dhexdhexaadinta iyo xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee Dooxa uusan shaqayn ay yihiin kuwa aan sax ahayn. Dowladda Qatar waxa ay 10 maalmood ka hor ku wargelisay dhinacyada isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in lagu heshiisiiyo iyo inay joojiso hadallada ay ku dhexdhexaadinayso Xamaas iyo Israa'iil haddii aan heshiis laga gaarin wareegaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi Qatar. Waxay kaloo dheheen Qatar waxay dib u bilaabi doontaa dadaaladaasi marka ay dhinacyadu muujiyaan rabitaankooda iyo sida ay uga go-an tahay inay joojiyaan dagaalka, ayuu intaasi raaciyay bayaanku. Ururka Xamaas ayaa saldhig siyaasadeed ku leh caasimadda Qatar ee Dooxa tan iyo sanadii 2012-kii, waxaana la sheegay inay ku timid codsi ka yimid maamulkii Obama ee xilligaasi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale dhaleeceyn kala kulantay xildhibaano Maraykanka ee ku aadan xiriirka ay la leedahay Xamaas. Jimcihii, 14 senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa warqad u qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyagoo ka codsaday Washington inay si deg dega u xayirto hantida saraakiisha Xamaas ee degan Qatar, una soo gacangeliso dhowr sargaal oo sarsare oo Xamaas oo deganaa Qatar. Waxaana ay Dooxo ugu baaqeen inay joojiso martigelinta hogaaminta Xamaas. Dhowr wakaaladood oo wararka baahiya ayaa Sabtidii sheegay in Qatar ay Maraykanka kula heshiiyeen in Xamaas ay u sheegto inay xirayso xafiiskeeda siyaasadda ee Dooxa, sababo la xiriira diidmada inay si niyad sami ah uga wada hadlaan heshiiska. Dabcan ballimihii Maraykanka ayay fulinayaan oo ma diidi karaan dalabka, sida ay warinayaan wakaaladaha wararka qaybtood. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan raad lahayn oo been abuur ah. Waxaana sidoo kale iyaguna beeniyey saraakiisha Xamaas ee ku sugan Qatar. Waddankan yar balse saameynta ku leh Khaliijka ayaa ah xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Maraykanka ayaa dalka Qatar ku leh saldhig ciidan oo dhanka cirka ah. Dooxa ayaa kaalin ku lahayd gorgortanka siyaasadeed oo ay ka mid tahay Iiraan, Taalibaan iyo weliba Ruushka. Marka laga soo tago Maraykanka iyo Masar, Khadariyiintu waxa ay sidoo kale door weyn ka ciyaareen wareegyada wadahadalla aan ilaa iyo hadda lagu guuleysan ee lagu dhexdhexaadinayay xabad joojinta dagaalka muddada sanadka u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda Gaza. Balse waxaa jirta caddeymo isa soo taraya oo muujinaya isbeddelka ku yimid xiriirkaasi. Kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, Xamaas waxa ay teendho baroor diiq ah oo 2 saacadood socotay ay ku qabsadeen magaaladaasi Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana ay ku qabatay hool yar, taas oo si weyn uga duwan baroor diiqdii 3da maalmood ahayd ee halkaasi lagu sameeyey dilkii hogaamiyihii ka horreeyey Ismaaciil, hogaamiyihii ka horreeyey Yaxya Sinwar ee Ismaaciil Haniya. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee bartamihii bishii Oktoobar ayaa lagu guuldaraystay in wax heshiis ah laga gaaro, iyadoo Xamaas ay diiday hindise xabad joojin ah oo muddo gaaban ah. Kooxdan ayaa mar walbaba ku baaqaysay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka, islamarkaana ciidamada Yuhuudda ay isaga baxaan Gaza.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu yiri: wararka warbaahinta ee la xiriira xafiiska Xamaas ee Dooxa waa kuwo aan sax ahayn. Hadafka ugu weyn ee xafiiska Qatar waa inuu noqdo marin isgaarsiineed, taasoo qayb ka ah in xabajoojin laga gaaro oo nabad lagu soo dabaalo gobolka. Israel ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay diiday heshiisyada maalmo kadib markii shaqada laga eriyey horaantii toddobaadkani wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yuhuudda Yoav Gallant, kaas oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu diiday heshiis nabadeed. Baaqa Xamaas ee ah in Qatar laga saaro ayaa u muuqata isku day maamulka Biden ee xilka kasii degaya uu ku doonayo inuu ku qasbo nooc ka mid ah heshiis nabadeed ka hor inta uusan dhammaanin wakhtigiisa bisha January. Haddii Xamaas lagu qasbo inay ka baxaan Dooxa, ma cadda halka ay saldhigan doonaan xafiisyadooda siyaasadeed. Xulafada muhiimka ah ee Iiraan ayaa noqon doonta ikhtiyaar, inkastoo dilkii hogaamiyihii hore Ismaaciil Haniya ay Xamaas kaga walaacayaan in ay halis ugu jiraan Israa'iil haddii ay halkaasi saldhigtaan hogaaminta Xamaas. Doorashada kale ugu macquulsan waa Turkiga, kaas oo xubin ka ah NATO, balse sidoo kalena ah waddan ay Suniyiintu aqlabiyiin ka yihiin, waxayna siin doontaa kooxdaasi saldhigga ay uga howlgalaan si amni ah. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan ayaa Istanbul ku qaabilay madaxii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye iyo wafdigiisa, halkaas oo ay kaga wada hadleen arrimo badan oo gobolka. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in ku filan oo kala go' aan lahayn in la gaarsiiyo gargaarka bini-aadantinimo ee Gaza iyo geedi socodka nabadeed oo cadaalad waarto gobolka ah. Waa qeyb ka mid ah wadahadaladii xilligaasi ay yeesheen Ismaaciil Haniya iyo weliba madaxweyne Erdogan. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo baahan doonaa inay soo dhaweyn doonto Ankara, oo marar badan isku dayday inay door muhiim ah ka qaadato xiisadda gobolka iyo sidoo kale isku xirka Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedkaba. Shakhsiyaadka muhiimka ah ee Xamaas sida Cusmaan Xamdaan, Daahir Alnunu iyo weliba kuwo kaloo badan oo inta badan lagu soo bandhigo xarumaha wararka ayaa ku sugan Istanbul muddo bil ka badan. Joogitaankoodaas dheeraadka ee Turkigu waxay calaamad u tahay walaaca ay ka muujinayaan hogaamintooda, maadaama lagu bilaabay in lagu beegsado meelo kala duwan oo caalamka ah. Waxaa loo badinayaa in ammaanka shakhsiyaadka ee hoggaanka u ah Xamaas ay hadda welwel ku hayo kooxda oo laba hogaamiye laga dilay wax ka yar 4 bilood oo Xamaas ay ku waayeen laba hogaamiye oo milge iyo miisaan culus ku dhex lahaa Xamaas, sida Ismaaciil Haniya iyo weliba Yaxya Sinwaar. Sida laga soo xigtay Golaha Yurub ee xiriirka dibadda, Xamaas waxa ay qaadatay qaab ku-meel gaar ah oo hogaamin wada jira ah si loo yareeyo saameynta dilalka mustaqbalka ee uga imaan kara Yuhuudda.